In badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacan wanaagsan. Walaalka hordaada YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Dabcan inaad muuqaalka share gareysaan isku daya, like badanna aad saartaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. In badan dee kolley waynu kala maqnayno, xalayna muuqaal baan diyaariyey oo muuqaalkaan soo geliyay YouTube-kayga, way ka daawateen. Runtii dadku markaad rabto inaad dad wax u gudbiso, waxa wanaagsan horta mar walba shayga qadiyadda la idhaahdo inaanad ka guurin. Waxyaalaha aan laga tegi karahayn ee aan anigu ku dhintaa waxa weeyaan qadiyadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Runtii waxa weeyaan wax walba iyadaa igala weyn, qabiil iyadaa igala weyn, nin jeclaysi iyadaa igala weyn, inaan ehel iyo reer ku dhow oo aan ku daba laalaado ee qarannimada Somaliland iyo qadiyadda Somaliland bahe igala weyn. Runtii waxaan doonayaa inaan isu taago muuqaalo maanta baraha bulshada soo galay. Mid ka mid ah ama qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo salaadiinta Somaliland, weliba suldaan da'yar oo runtii magaciisa la idhahdo Suldaan Daauud. Suldaankaas waxa weeyaan sandaladu wataa sandalad weyn, xaqiiqatan isaga ka fac weyn mansabka sandaladaas ay leedahay. Runtii waxaa jira shakhsiyaad markay sandalada dhaxlaan ee sandaladii sideeda uga soo baxa, iyo shakhsiyaad ku fashilma, iyo runtii qaar soo dhaweeya oo runtii dee marnaba Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa qofaad dhashay kuma dhaline ee halkii aabahood uu gaadhsiiyey iyo awowyaashood aanahe gaadhsiin, laakiin ugu yaraan isku dayey inuu bal si wanaagsan wax u wado. Ninkan Suldaan Daauud la idhaahdo, Suldaan Daauud, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed, Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, waa waxa weeyaan adigu sandalada ugu faca weyn ee waqtigan xaadirka ah ee marka laga hadlayo deegaanada ay ku noolnahay jirta. Waa nin dhalinyara. Waxa uu tegey uu kasoo muuqday sida hordhacaya ciwaanka aad kasoo aragteen. Bal horta bal fideogiisa aan sii daayay, waxaa isku jawaabaya isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka la idhaahdo Gala Dagaalka. Bal fideoga aan sii daayay ila daawada.
In badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa?
Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaadi waxbay nooma taray.
Waa daawateen. Runtii goobtu joogaa waa goob uu joogo ninka la idhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, master Gala Dagaalka, ninkii ka dambeeyey in runtii waqtigan ciidankeena qaranku halkay joogaan inuu runtii ciidamadu imaadaan, inala dagaalamay, dhaawaceena iyo dadka inaga dhintay iyo maxaabiista inaga xidhanba runtii heer gaarsiiyey in xitaa la laayo, shaqsi shaqsi loola baxo. Runtii colaadu runtii wax wanaagsan inay soo afmeeranto meel bay leedahay, laakiin colaadu waxaa jira waqtiyo ay soo afmeeranto markay dadkii colaadu kala dhex taalay ay gudahooga isxasiliyaan. Inagu dowladda Somaliland ahaan marka laga imaado, kare Sheekh Saxaaq ahaan, xaqiiqatan ninkan la idhaahdo Gala Dagaalka, ninka la joogta ee aad u jawaab celinaysa ee aad goob maanta kula qadaysay waxa weeyaan ninkii mansabkaaga iyo raganimadaada iyo deegaanada adigu leedahay u goodinaya inuu qaato. Runti waxa weeyaanay markaan Somaliland halkaas ka dhigno, aynu dee mansabkaynu nahay iyo.
Iyo ehelkaynu nahay iyo reerka aynu nahay ee reer Sheekh Isxaaq ee cududda iyo baaxadda leh raggii ku taameeyey weeye. Salaadiintuna runtii way kala waaweyn yihiin. Ee kabtaad xidhatay maanta waxa weeyaan kab aan wanaagsanayn, adigana saameyn kugu yeelan doonta. Runtii raadkaagaasi aad maanta qaaday ee aad runtii jeexday waxay noqon doontaa mid runtii aan odhan karo waxa weeyaan halisaha ugu faraha badan leh noloshaada aad wajihi doonto. Sababta oo ah nin dhalinyara, Soomaalida waxay tidhaahdaa 15 jir intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Caruur ma tihid, ugu yaraan haddii aanad 40 ba ahayn afartaniyada baad ku dhowdahay. Garashada iyo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo caafimaadkaaguba sida ii muuqata waa taam, wada wax alaala wax kaa dhiman ma jiro. Anigu nin reer Sheekh Isxaaq aan ahay, kula hayba adiga. Waxaa igu ceeba maanta markaan golaha wada fadhiisanayno ee aan dhalinyaro wada kaftamayno, reer Sheekh Isxaaqaad kuley kaftan iskuma laabna, in kelmad keliya too idhaahdo oo ah raggii shalaytoola dagaalkii nagu soo qaadiyey, dhaawaceyna birbireynayey, baa salaadiintii kugu hayb tahay ay maanta gole la joogaan oo ay la farxayaan ay la qoslayaan. Wax allaala waxaan kula hadlaa ma jiro. Xukuumadda Somaliland arrinkan kama dambeyso, may dirin oo waayo xuduudka iyo deegaanka ay joogaan deegaan Somaliland maaha. Xaqiiqatan Qabri Dahar bay joogaan, waxa weeyaan ismaamul goboleedka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyagaa iskooda u tegay ninkaas iyo nin Jaamac Shabeel la idhaahdo oo aan u aqaano runtii nin siyaasadana ku saaqiday, noloshii caadiga ahaydna ku dayacan, oo dee wax allaale wuxuu ka hadlayo iyo waxa uu doonaya iyo waxa uu diidayaba aan cidi garanahayn. Ceeb bay tan kugu tahay, Suldaan Daauudow, inuu Jaamac Shabeel tago. Isagu waa nin siyaasadda aan baal yacni haysan oo aan xusbi ku jirin oo aan ururadii dhacay midkood ku jirin. Waa ninkaa afka xooglaha ah, meesha dantiisu ku jirto iyo dheemaalkiisu iyo dhaqaalihiisu inuu tago cid allaale cid ka hortaagan ma jirto. Laakiin adigu mansabka aad xambaarsan tahay ma ahayn maanta inaad ninkaasi goobu jooga aad tagto, sababtoo ah de kolley Soomaalidu war iskuma seegana, dadkii xaqiiqadu waa la kala warhayaa, cidda maanta imanaysa, cidda goobta kasoo qayb galaysa salaadiinta. Inaad maanta aad tagto ceeb bay ku tahay, ehelkaagana ceeb bay ku tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu haybana kugu reero shalay aad u kaambeyn garanaysana ceeb bay ku tahay. Waxa weeyaan waxaan ogahay xukuumaddu inaanay shaqo ku lahayn, sababtoo ah xukuumaddu haddii ay arrimaha noocan oo kale shaqo ku leedahay, dad mansab sare leh, garaadkooga iyo maskaxdoodu taam yihiin, runtii dad la googoosan kara, la gorgortami kara, iska celin kara, gar hadday noqoto iyo garooshii hadday noqotaba bay u diri lahayd, oo de goob yacni munaasib oo suitable waa la tegi lahaa. Ceebtaasi aad soo jiiday, Soomaalida waxay tidhaahdaa ninka waalan ehelkiisa iyo turkiiba u miyir qaba. War ilma adeerayaal, salaadiinta kale ee cadda guda leh, ee ina jaambiir leh, ee dadyooga noocaasi ee faraha badan leh, ee maskaxdooduna qaangaar tahay, wax badanna og, miyaad u talin weydeen? Haddii uu isagu keligii tashado, waxa wacan ehelku inay ku taliyaan oo ay ku dhahaan war waxan iyo waxani waa wax wanaagsan, saameyna way kugu yeelanaysaa, ka joog, ka joog, war hoy ka joog. Waxa weeyaan ceebtaasi waa mid inagu taala haddii aynu nahay beelweynta Garxajis. Runta marka laga hadlo, dadku iskuma jiraan. Reer Sheekh Isxaaq kale waa ceeb ka saliim, salaadiintooda iyo duqoydooda iyo xeerboogtidooda iyo inta runtii isime iba shaqo iyo shuqul kuma laha ninkaas iyo cid ku hayba inay deegaamo ay yacni joogaan, tagaan, kala googoostaan arrimaha ay ku hadlayaan. Kelmadahaad ku hadlaysayna kelmado runtii qoran oo runtii kelmad suldaan ku hadlaa may ahayn. Anyway, war xukuumadda maanta talisa haddii aad wax saluugayso, waa xukuumad adigu maanta aad gacantaada ku dhistay, aasaastay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gurigiisa iyo qolkiisa iyo halkuu degan yahay waad garanaysaa, cid kaama celinayso, aanin tayn baad u geli kartaa. Laakiin waxay noqotay rasaas lagu adeegsado maanta in shaarka iyo sharafta beelweynta Garxajis runtii inaad ceebayso oo aad fadeexadayso bay noqotay. Taasna waa laga gungaadhay cidda arrimahaasi ka dambeysa, cidda ku dirtay, cidda dhegta wax kugu sheegtay intaba.
Xogtiyaasi waanu raadin doonaa. Beelweynta kale ee reer Somaliland ee deegaamada Somaliland ku nool ee reer Sheekh Isxaaq leh, waxaan leeyahay cafwan, naga raali ahaada. De kolley fartaada qurunta lama gooyo. Shalay toole haddii kursi laysku jiijiitanayay oo runtii caatifadu meel xunna gaadhsiisay, waxaase dee rag baanu u ahayn oo rag waa cadhoodayo, cadhadu wax walba waa sameeyaa. Oo ragga Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa wuu dhalayaa ee kasoo jiiday, waxaan ahay way soo maraan, ma fahantay? Laakiin inaad tii lagu sii taagnaado oo maanta aad dadkaasi walaalaha ka dhigato, xitaa aad tidhahdo mataanaha iyagoy kuma jirno anagu, keligaaba adigu la dhashay, adiga shakhsiya weliba, ma fahantin? Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulano. YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale videoga hala la gareeyo, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo reer Somaliland. Waxaan leeyahay guuli gobonimo. Anaga Somaliland baana deeqda. Somaliland wixii dan u ah waa anagana dan u ah, haddaan nahay dhalinyarada iyo haddaan nahay bulmada Garxajisba iyo haddaanu nahay cidda xukuumadda waqtigan xaadirka haysaba. Aad baan idin salaamaya.